Wuxuu ku leeyahay sheekhu, caqiidooyinka in la caqiideeyo waajiba waxaa ka mid a Qur'aanku inuusan xaadis ahayn ee uu yahay qadiim, qadiim inuu yahay. Qur'aanka marka laba idlaaq uu leeyahay, laba shay waa lagu idlaaqaa. Idlaaqa hadda sheekhu inoo sheegay, wanazil qur'aan ay kalaama, muxuu yidhi? Macnaha ay kalaama uu yidhi maxay sheekhu ka wada? Qur'aanka wuxuu leeyahay laba idlaaq. Mar waxaa lagu idlaaqaa bimacna alafdi alladii natluuh, lafdiga aan akrinayno faruuryahana ka soo baxbaxay, lafdiga hadda aan akrinayno oo faruuryahana ka soo baxbaxay waa mid. Kaas maaha midda hadda sheekhu uu ka hadlay, wuxuu yidhi ay kalaama. Marna waxaa lagu idlaaqaa bimacnaa kalaamu Allahi tacaala alqadiim alqaa'im binafsihi, kalaamka Ilaahay qadiimka ah oo Ilahay naftiisa ku qumay. Midkan hadda sheekhu uu leeyahay wanazhi lqur'aan ay kalaamahu ku fasiray wey, waa kalaamka Ilahay oo qadiimka ah. Taasay isku dhihin waa xaadis qadiim. Qur-aankaas oo lagu idlaaqo kalaamka Ilaahay oo qadiimka ah lagu idlaaqo waa xaadis, ha isku dhihin, waa qadiima. Marka waxaa kaloo Qur-aanka lagu idlaaqaa bimacnaa lafdiga annagu aan akrinayno oo faruuryahana kasoo baxbaxay, faruuryahana kasoo baxay, kaas waa la odhan karaa waa xaadis, midka faruuryahana kasoo baxbaxay. Maxaa yeele haddaad tidhaahid waa qadiim, waxaa imanaya waa qadiim markaad tidhaahid waxaa imanaysa ee Qur'aankii annaga carabadeenna iyo faruuryaheenuu tegaa, lafdigaan annagu aan akrinayno, sifadii tilmaantii Ilaahay ayaa waxay degtay carabkaaga ayaa imanaysa. Midda kale waxaa imanaysa Qur-aankii haddii xataa la gubo inaad tidhahid sifo Ilaahayaa gubatay, haddii xoola cunaan inaad tidhahid sifaadka Ilaahayaa ah xoola cuneen. Laakiin maca daalika sidaas marka la leeyahay, culimmadu waxay leeyihiin maqaamu tacliim ayaa sidaas loo kala qaadqaaday. Laakiin ninkii isagoo iska idlaaqay yidhi Qur'aanku waa makhluuq yidhaah, saas u idlaaqa, ninkaas islaamnimadiisa xataa halisay ku jirta, islaamnimadiisa halisay ku jirta. Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq iska idlaaqa, maxaa yeelay inuu ula jeedo midkii alqaa'im binafsihi qadiimka ah iyo bimacnaa lafdi aladii naqra'uhu inuu ula jeedo nooma kala qaado, waa idlaaq. Taas islaamnimadiisa xataa halisay ku jirta. Qur-aanka Ilahay makhluuq lama dhigo, idlaaqaasna lama ogolo. Weliba xataa markan la kala qaadqaadayo waa markii dadka wax lagu fahamsiinayo maahane, markii dadka la fahamsiinayo maqaamu tacliima sidaa loo kala qaadqaaday maahane, haddii maqaamu tacliim aan la joogin in la dhex galo maba ahaba. Qur-aanka Ilaahay waa kalaamullahi alqadiim hayru makhluuq, makhluuqna maaha. So markaa dad fahamsiinaysa saas laba u kala qaadqaadi waana markaadan qof.